Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah oo qariib ah oo idinka yaabin doonta. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadan bilowgeedu wuxuu ahaa 1990-meeyadii, gabagabadeeda ama dhammaadkeeduna wuxuu ahaa 2000 oo wax dheer yihiin. Qisadani waxay ka dhacday dalka Iiraan. Dalka Iiraan waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Kubra. Gabadhaasi qoys faqiiriin ah, dhaqaale ahaan tacbaan ah ayay ka soo jeeday. Gabadhaa keliya qoyskuma haysane, waxaa jiray wiil ay walaalayihiin oo ayada ka weyn. Marka ay dhalatay 5 sano kadibna ilmo kale ayaa yimi. Ilmahaasi laakiin baahiyaha gaarka ayuu qabay, lixdiisa lixaad ma dhammaystirnayn, cuuryaan ayuu ahaa. Abuu Kubra waxa uu jeclaa qoyskiisa guri degan oo waasica inuu dejiyo, laakiin xaaladda dhaqaale oo jeexjeexday awgeed qoysku hal qol ayay degnaayeen. Hooyada iyo aabbaha iyo ciyaalka waa la isdhex seexan jiray. Haddana saasay tahay, qanacsanaantooda ayaa aad u sarraysay. Abuu Kubra shaqaale ayuu ahaa nadaafadda ah. Maalintii oo dhan nadaafadda ayuu ka shaqayn jiray, habeenkiina suuqyada Tehraan mid ka mid a ayuu ka shaqayn jiray. Si adag ayuu u shaqayn jiray, habeen iyo maalinba ma nasan jirin. Masaariifta qoyskiisa si uu soo saaro, nolol wanaagsana ay ugu noolaadaan. Shaqada adag uu hayay iyo siduu dee masaariifta ku soo saari lahaa ayaa dhabarka jebisay. Haddana saasay tahay, Abukubra wuxuu rabay wiilkiisa baahiyaha gaarka ah qaba inuu hosbitaal geeyo loona daweeyo. Mar kasta uu lacag yaraa ururiyo, isaga iyo xaaskiisu isa soo raaci jireen, hosbitaal ayay geyn jireen hadba si ay xaaladiisa ula tacaalaan. Hosbitaalka lacagaha ayaa kaga dhammaan jiray, wiilkana xaalkiisa waxba lagama qaban jirin. Mid ka mid ah Abukubra saaxiibadii ayaa ku yidhi: "Abukubrow, hosbitaallada dowladda maad geysid wiilka? Dowladda ayaaba kafaalo qaadaysa inta hadba hosbitaal gaar loo leeyahay aad lacag ku bixinaysid." Wuxuu yidhi: "Hosbitaallada ayaa ka fiican kana dhakhaatiir wanaagsan. Marka wiilkaygu intuu ku kacayo aniga lacag baan ku bixinaya." Masaariif adag ayuu ku bixiyey ilaa Abukubra uu shiiday, xaalkiina uu ku adkaaday. Haddana saasay tahay, wuxuu isku dayey mar kaste inuu shaqadiisa xoogga saaro, lacagna uu soo saaro. Laakiin gabadhiisa Kubra waxay aragtay aabbaheed oo xaalkuu ku adag yahay. Ayadu xilliga iskuulka ayay dhiganaysay, waxbarashada ayayna aad ugu fiicneed. Riyadeeduna waxay ahayd iyo riyada waalidkeedba maalin uun in ay dhakhtarad noqonayso. Wakhtigaa dugsiga sare ayay dhiganaysay. Waxay rabtay dhibco sare inay ku baasto si ay u hesho kulliyadda dhakhtarnimada. Laakiin maskiintan Kubra ah waxbarashada in ay sii waddo damiirkeeda ayaa siin waayey, waayo waxay aragtay qoyskeeda oo marxaladda dhaqaale meeshii ugu hooseysay maraya. Guriga xeer waxa la gaaray halkii wakhti wax laga cuno. Waxay istiri, maadaama aabbaha iyo hooyada yaraantaadii ay kugu soo dadaaleen, heerakan ay kusoo gaarsiiyeen, arrinakan ma ahan arrin loo fiirsan karo ee Kubray meesha ka istaag, qoyskaaga garab istaag oo shaqayso. Kubra waxay go'aansatay 2 sano in ay shaqayso, waxbarashadana dib ay u dhigato. 2 sano kadibna ay waxbarashada kusoo noqoto, ay sii wadato markay qoyskooda garab istaagto, ay si fiican u caawiso. Hooyada gabadhan markay aragtay ayadoo iskuulka kasoo tagto guriga timi oo leh: "Hooyay, 2 sano ayaan rabaa inaan waxbarashada joojiyo, aan inii shaqeeyo." Hooyadii baa tiri: "Gabar yahay, kuma fiicna arrinkaasi ee waxbarashadaada maa wadid? Waxbarashadaada ayaa kuu fiican, waxbarashada ayaa mustaqbalka wax badan kaa bedeli doonta, annagana aad nagu anfici doontaa." Laakiin Kubra hadalkii hooyadeed way diiday. Waxay tiri: "Hooye, maya, sidan inaguma daawan karo. Aniga waxaan rabaa inaan inii shaqeeyo, idinka xaalkaad ku sugan tihiin waad aragtaa." Hooyadeed baa tiri: "Gabaryaha, aniga waxaan ku dhihi lahaa waxbarashada xoogga saar." "May," bay tiri Kubro, "aniga shaqo ayaa raadsanayaa." Haddii saas tahay, waxay tiri, "Habriirtaa Faadumo ayaa shaqaale guri xaafad heblaaye ka ah. Xaafadda haddii aad tagtid waxaa dhici karta shaqo guri inay ku hesho, kadibna halka aad ka shaqaysid." Kubra ayaa tiri: "Habriirtay waayahay, iidir, aniga waxaan rabaa halka inaan ka soo shaqeeyo." "Waayahay," bay tiri. Arrinka Abukubra ka war helay. Abukubra gabadhiisa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Gabadhaydii, intaadan habriirtaa u tegin, waxbarashadaada ku dadaal, anaa shaqaynaya.
Haddaan rabo maba seexanayo, 24-ka saac baa shaqaynaya. May bay tiri aabe, bal 2 sano oo keliya hala idaayo. Labadaas sano ayaan rabaa inaan shaqo adag soo qabto, idinkana xaalkiina aan kor u qaado, yacni xaaladdiina dhaqaale aan kor u qaado. Aabbihii markuu arkay gabadhu in ay qoyska u dadaalayso, waayahay buu yidhi, gabadhaydu waxaad jeceshahay annaguna kaa hor istaagi mayno. Gabadhii way ka hor leexdeen. Habaryarteed Faadumo ayay arrinkii hooyadeed la wadaagtay. Waxay ku tiri, Faadumoy, gabadhaydu shaqo ayay rabtaaye, mid ka mid ah guryaha taajiriinta ah ka shaqaysee shaqo uga raadi. Habaryarteed Faadumo ayaa tiri, waayahay bay tiri, anaa shaqo u raadinaye, gabadha ha laisoo diro. Marka gabadhan wakhtigaa cimrigeedu 18, 19 ayay u dhaxaysaa. Sidaa darteed gabadhii way soo tagtay, habaryarteed Faadumo ayuu timi. Habaryarteed Faadumo ayaa ku tiri, gabar yar, hadda way kaa go'an tahay somaa inaad shaqaysid? Haa ayay tiri, way iga go'an tahay. Waxay tiri, adigu gabar yar baa tahay, waadna qurux badan tahay. Marka Kubra gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Waxay tiri, gabar yahay, si fudud aad lacag ku heli kartid ayaan kuu garanayaa. Kubra ayaa tiri, habar yar, waa sidee? Yacni waxay tiri, oday waxaa jira Cariis la dhaho. Ninkaa Cariis la dhaho waa nin taajir ah, hanti fara badan ayuu haystaa. Adiga qoyskaaga xaaladda abaarta ay ku jiraan ee lacag la'aanta oo shiidka ah, haddii aad ninkaa guursatid waad ka saaraysaa. Sidoo kale hamiga aad leedahay oo ah mustaqbalka inaad dhakhtarad noqotid, hamigaasi waa lagu rumaynaya. Ninkaa Cariis la dhaho ayaa kuu rumaynaya. Adiga guryaha taajiriinta mid ka mida ayaa degaysaa. Adigaa guriga waxaad ka noqonaysaa qofka maamula, cidna kaaga daba imaan mayso. Qoyskiinana lacag ayay ka dhargayaan. Ninkaas Ilaahay hanti fara badan ayuu siiyey, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay aad buu kaaga da'weyn yahay. Da'weynidiisa waxba ha arag, waa taajir isnacay weeye. Adigana agtiisa boqorad ayaad ka noqonaysaa, boqoraduu ku indha kuusho. Gabar adigoo kaleoo qurux badan hadduu helo isagaaba kala badbadanaya. Laakiin waxay tiri habar yar, ee ninkaasi dee maadaamuu nin cimri weyn yahay, qoyskayga arrinkan inaysan iga yeelayn ayaa dhici karta. Waxay tiri, qoyskaaga ayaga xaalad baa haysataa, adigana hadda waxaad waxbarashadaada u joojisay oo aad aniga igu timi qoyskaaga xaaladda adag inaad ka saartid. Marka qoyskaaga si aad xaaladdan ugala dabaalato, waxaa loo baahan yahay inaad fakartid. Waddo fudud aad lacag ku heli kartid baa jirta. Waddadaasina waa in aad Cariis xaaskiisa aad noqotaa. Gabadhii waxay bilowday in ay fakarto. Maskiintan Kubra ah ayada keliya waxa u muuqatay habka ay qoyskeeda ku caawin lahayd, laakiin habaryarteed mashiin aan la eekeen ayay saartay. Way ka caqli badisay. Gabadhi waxay tiri, laakiin hooyiya aabe inay yeelaan ayaa ka horreysa. Faadumo ayaa tiri, waxaa ha ka baqin gabadhaydii, anaa jooga, hooyada iyo aabbahana anaa arrinka ka soo ogolaanaya. Waxay tiri, waayay, haddii hooyiya aabe ogolaadaan anigana waan ogolaanaya. Haye bay tiri. Faadumo way soo tagtay, waxay u timi Abu Kubra iyo Ummu Kubra. Waxay tiri, gabadhiinna ninka Cariisa ayaa guursanaya, idinkuna xaalakan adag waad ka baxaysaan. Gabadha cimri ahaan wuu ka weyn yahay, laakiin ninku waa nin taajira, hanti buu haystaa, lacag buu ina siinayaa, waad liibaanaysaan. Gurigan yarka aad degan tihiin waad ka baxaysaan, guri qasriya ayaad degaysaan. Reerkiiba riyo aan riyadooda ahayn ayay gelisay. Abu Kubra ayaa ku yidhi, ninkaa gabadhayda 40 sano ka weyn suuragal ma aha inaan ku daro. Gabadhaydu waa gabar yar, mustaqbal ayay leedahay. Ayada qofkay jeceshahay waan ku darayaa, laakiin ninkaasi gabadhayda wuu ka cimri weyn yahay. Anigana ma doonaya gabadhayda mustaqbalkeeda inaan ku ciyaaro. Ee gabadhayda waxaan rabaa wiil dhallinyaraa oo la jaan qaadi karo, ayada la eeg, ayaduna ay soo dooqatay oo dee jeceel uu ka dhexeeyo inaan ku daro. Ma rabo oday weyn inaan qoorta u geliyo. Ay dhegeyso Faadumay, arrinkani suuragal ma ahan. Faadumo marka dhankii walaasheed ay soo martay, waxay ku tiri, walaashay Umu Kubro, i dhegeyso, odaygan wuu is adkaynaya, laakiin ogow haddii gabadhiina ninka Cariis la dhaha ay guursato, dhaqaalihiina cirka galaya. Xaalka adag aad ku sugantihiin waad aragtaan. Fursadduna qofka bini'aadamka ah hal mar bay soo martaa, mar labaad way adag tahay inay soo marto. Marka hadda fursad baad haysataan, fursadda haddaad ka faa'iidaysataan waad liibaanaysaan. Haddii aad ka faa'iidaysan weydaanna hadhowdii waad ka shallayn doontaan. Waxaad odhan doontaan, Faadumo maalintii fikrad fiican bay noo keentee, maa qaadano. Hadhowdii waa maraan waxba laga qaban karin oo aad ninkaa gabadhiina aad u diideen. Gabadhiinana waxaad rabtaan inta mustaqbalkeeda ka dhima guryo inay ka shaqayso, shaqaale ka ahaato. Soo ma rabtaan gabadhiina inay horumar gaarto?
Haddii ninkaasu guursado, wuxuu u oggolaanayaa waxbarashadeeda inay sii wadato, jaamacaddii bay dhiganaysaa, riyadeeda dhakhtarnimada ayay gaaraysaa. Aniga waddo dahaba ayaan inii tilmaamay, laakiin dahabka waddada yaalla haddii aad ka faa'iidaysan weydaan, qiimaha uu leeyahayna aad fahmi weydaan, idinka ayay inii taallaa, aniga iima taallo. Faaduma markaa gadaal ayay u noqotay. Kubra ayaa tidhi, habaryar, laakiin aniga ninka waxaa rabaa inaan arko. Waayahay, bay tidhi. Faaduma Kubra ayay soo kaxaysay, Cariis bay u keentay. Markii Cariis sidaa u aragtay Kubra way yaabtay. Odaygan weynaaday weynaaday, cimrigiisu waxaad u malaysaa toddobaatameyada inuu ka wen yahay, siddeetameeyadana madaxa uu la sii gelayo. Markay gabadhii aragtay Kubre aheyd way naxday. Habreerteed ayay ku tiri, habaryar, ninkani waa nin aad u weyn, suuragalna ma ahan ninkan inaan aqbalo. Faadumo ayaa ku tiri, gabadhayda i dhegayso, adiga carruur ha iska dhigin, qof weyn ayaa tahay. Ma waxaad rabtaa hooyada iyo aabbaha shaqaalanimo inaad ku caawiso? Shaqaalanimo waxba ma tarayso, adiga mustaqbalka qoyskaaga ka fakar. Ha ka fakarin hadda noloshaada maxaa kuu damayn doona. Haddii aad nolosha qoyskaaga aad dhistid, dee ma wax kalaad u baahan tahay baad jirta. Kubra way fakartay. Habaryarteed hadalkeedu waxay dareentay inuu yahay hadal faa'iido leh. Habaryarteed waxay u sheegayso dhanna inay yihiin wax ayada iyo qoyskeedaba ay ku horumari karaan. Sa darteed Kubra waxay tidhi, aniga diyaar ayaan u ahay. Habaryarteed Faadimo ayaa ku tiri, haddaba arrinkaa aabbaha waa inaad ka ogolaysiisaa u aqbalaa. Waayahay, bay tiri Kubra. Kubra aabbaheed ayay u tagtay. Waxay tiri, aabe, aniga ninka ayaan rabaa inaan guursado. Aabbaheed baa yidhi, gabadhaydu maad waalan tahay? Ma ninka aniga i dhali kara baad rabtaa inaad guursatid oo aadka kaaga da'weyn? Waxay tiri, aabe, ninkaasi hanti buu haystaa, haddii aan guursado hantidiisa ayaan wax kala wadaagaya, idinkana hantidaabaa inagu caawinaya. Aab, waan ku baryayaa, arrinkan iga aqbal. Wuxuu yidhi, gabadhayda, haddii aad adiga rabtid aniga kaa hor istaagi maayo, waan ogolahay guurka aad ninkaa guursanaysidna, aniga waan kugu waafaqsanahay. Markay hadalkaa maqashay way faraxday Kubra, habaryarteed bay la wadaagtay. Ninkii Cariis ahaa ayay Faaduma la sii wadaagtay. Cariisna gabadhi ayuu soo doontay. Gabadhi markuu soo doontay, loo yeeray wadaadkii meherin lahaa. Waxa uu bilaabay inuu Abukubra dhaho, sharuudo ayaan wataa, sharuudaha ninkaa waa inuu ka soo baxaa. Haddii uu sharuudaha ka soo bixi waayena, wuxuu bixin doonaa 20 milyan oo lacagta Iiraan ah. 20-ka milyan marka waa lacag aad u tiro badan. Sidaa darteed ninkii baa yidhi, sharuuduhu maxay yihiin? Hadday sharuuday qanciya yihiin aniga waan ka soo baxaya, haddaysan ahaynna dee maba aha waxaa ka soo bixi karo. Waxa uu yidhi, sharuudaydu waxa weeye gabadhayda Kubra muddo 3 bilood ah isugu dhowaan maysid, oo gabadhayda gabarnimadeeda qaadan maysid. Haddii aad xadgudub samaysid oo gabadhayda dee gabarnimadeeda ka qaadatid 3-daa bilood xiriir yacni aad la samaysid, aniga waan ku imaanayaa, lacagta ayaad bixinaysaa. Haddii kale 3-daa bilood kadib adiga gabadhayda waa caadi, laakiin waxaa ka horeeya arrinkaa kuma dhaqaaqi kartid. Waa uu yaabay odayga Cariis ahaa. Haddana saasay tahay gabadhan quruxdeeda ayuu u jeeday. Wuxuu yidhi, waan ogolahay, waan aqbalay. Saxiix baa lagu yidhi warqaddan. Warqaddii ayuu keenay, warqaddii ayuu saxiixay. Arrinkaasna waa haddii ay gabadhu ay dhahdo, ninkan aabe sharuudihii aad kula heshiisay ayuu kaaga baxay, oo arrinkaasi arrinkaa ayuu sameeyey. Markay sidaa u dhahdaba, khasab waxaa maxkamad in lagu dacweeyey, lacagtaasna laga soo qaado. Kubraya Cariis waa laisku guuriyey. Kadibna gabadhii guriga Cariis ayaa la geeyey. Cariis guriga waxa ku nool hooyadii oo islaan weyn ah, laakiin saasay tahay dhib badan. Waxay bilowday gabadhii in ayadoo aroos cusub ah ay dhahdo, gabar yahay shaqee, cunto samee, kan yeel, guriga xaaq, teerteer. Maskiintii Kubre ahayd wayba yaabtayba. Guriga lagay guri fiilaha oo qurux badan ayuu ahaa. Markii kow ay guriga bannaanka ay ka arkaysay, waxay islahayd nolol liibaana ayaad gashay, haddaad libintii guusha dhadhamisay, gurigan adaa boqorad ka noqon doona, adaa maamuli doona. Waxyaalaha ayaa niyaddeeda ku jiray. Laakiin markay xaaladdu dhabti timi ee guriga ay gudaha u gashay, waxay ogaatay boqornimadii ay islahayd gurigaa boqorad ka noqo inay riyo ahayd, boqornimada beddelkeedana guriga ay addoomad ka noqotay. Yacni sidii la rabo ayaa laga yeelay. Shaqada guriga oo dhan baa loo diray, shaqaale camal ayay ka noqotay.
Hooyada Cariis baa wareerisay. Haddana saasay tahay, odayga Cariis ah 3 bilood baa lagula heshiiyey. Maskiintan yartaa wuu khashkhashay, wuu taataabtay, ugu dambaynna gabadhii gabarnimadeedii ayuu qaatay, oo ayada oo aan 3dii bilood la gaarin ee shardiga ahaa ayuu shardigii ka tallaabsaday. Waraaqadii qaanuunka ee la kala seexday waa uu khayaamay. Maskiintan arrinka ayadu cidna uma sheegin, way la aamustay. Laakiin markay aragtay dee ninkani inuusan u jixinjixayn jeceyl iyo waxyaalaha uunan u muujinayn, keliya markii kow uu khiyaamayay buu jeceyl u muujiyey: "Waan ku jecelahay, waa iska caadi, aniga ninkaagaan ahay." Kadib hawshii markuu kala tuuray ayuu wejigiisa dhabtaa la soo baxayba inuusan wax ahmiyadaan siinayn, danaynayn. Saasay tahay, gabadhii arrinkaa way ka yara xumaatay, way soo tagtay aabbaheed, waxay ku tiri: "Aabe, ninkii saas iyo saas ayuu sameeyey, dee waa isagu waa ninkayga, dhib ma leh ayaan u arkaa inuu arrinkaa uu sameeyo." Aabbihii baa yidhi: "Ninku hadduu mar ku xadgudbay shardigii aan anigii isaga kala seexanay, hadda maxkamadda waa tegi karaa." Waraaqadihiisi buu soo qaatay qaanuunka ahaa, maxkamaddii buu la yimi. Wuxuu yidhi: "Aniga nin maskiinaan ahay, ninkaasi anigana shardiga ayaan kala galnay, shardigina wuu ka baxay. Halkana waxaa ku saxiixan haddii uu shardigaa ka baxo 20 milyan waa inuu bixiyaa." Odaygu waa faraxsan yahay, 20 milyan hadduu helo guri kaale arag uu ku dhisan karaa, noloshiisa iyo nolosha qoyskiisa ayuu ku bedeli karaa. Garsoorkii markuu warqaddii eegay, qadiyadan uu furay, qadiyad la yaabkeeda le weeye. Laakiin muddadaa waxa uu bilaabay Cariis gabadha inuu garaaco hadday kelmad ku soo celiso. Gabadhan marka waxay istiri: qoyskaaga haddii aad marxaladdan kula noqotid, aad u sheegtid, waxay dhehayaan adigaa raalli ka ahaa. Sidoo kale qoyskaaga ayagu farxad ayay kula rabeen iyo inaad noloshooda beddesho. Marka arrinka niyad jabka ah ha u sheegin, ka qari. Gabadh waxay bilowday inay iska aamusto, gurigana joogto, garaacitaankaasna ay u noqoto dee mid u nugul. Ilaa aabbihii maxkamaddii qadiyaddii markuu ku furay, garsoorihii ayaa ku yidhi: "Idhegayso, adiga haddii aad rabtid lacagta 20-ka milyana inaad qaadatid, gabadhaada waa inay ku markhaati furtaa oo ay dhahdaa ninkaasi shuruuddii ayuu jebiyey. Gabadhaada hadday hadalka ay dhahdo ninkaas shuruuddii aabbahay ayuu jebiyey, khalad buu sameeyey, lacagtaasna waa in laga qaadaa, aniga waan ogolahay," buu yidhi, "inaan lacagtaa ninkaas sharci ahaan aan kaaga qaado. Markhaatigu waa gabadhaada." Abuu Kubra gabadhiisi Kubra ayuu u yeeray. Wuxuu islahaa gabadhaada xaqiiqada ayay sheegi doontaa, kadibna lacagta ayaad qaadan doontaa. Laakiin gabadhii markii uu maxkamaddii soo saaray, gabadhu baqdin daran bay ninka ka qabtaa, maadaamuu garaacitaan uu maalimaha ku bilaabay. Markii maxkamadda la keenay oo la yidhi: "Haye, odaygaagu kugu xadgudbay soo maahan? Shuruudihii aabbahayo isagu ay wada galeen ayuu ka tallaabsaday." Waxay tiri: "Odaygaygu see iigu xadgudbaa? Anigay odaygaygu waan isqabnaa, aniga ayaa raalli kaga ahaa inuu hawshaa sameeyo." Markay hadalkaa tidhi, 20-kii milyan oo Abukubra rajaynayay oo islahaa de adigii qoyskaaga liibaan baad ku geli doontaan, halka ayay ka baxday. Maskiinkii Abukubra isagoo wejigu bedelan yahay, xaalkuna uu ku adag yahay, ayuu meesha iskaga tegay. 2 cisho kaste mashaakil ayaa dhacda oo gabadhan waaba khasabba in dhibaato loo geysto. Maskiintii Kubre aheyd wixii ay ku fakaraysay, habaryarteed waxay ku soo akhrisay oo dhan kasoo horjeedkeeda uunbaa dhacay, oo gabadhii qoyskaaga lacag ha heleen bay isdheheen. Laakiin shilin way awoodi weyda qoyskeeda inay uga dirto ninkan Cariis ah. Sidoo kale waxay isleed guriga boqorad ka noqonaysaa. Guriga boqorad kama noqone, gurigii shaqaalaha waa ka qiimo hooseysay markii gurigaa la geeyey. Haddana saasay tahay, nolol degan bay isleed dad ku noolaanaysaa, yacni nolosha dadka taajiriinta oo kale. Laakiin nolosha taajiriinta iska daaya, nolosha dadka dabaqadda ugu hooseeya ku nool nolol ka daran ayay ku noolaatay. Waayo dadkaasi farxad bay helaan, waxba yaysan haysan, laakiin qanacsanaan bay haystaan. Laakiin ayada sidii qof aan guriga waxba ka ahayn baa loola dhaqmi jiray, ayaduna way iska adkaysan jirtay. Ninkan marka Cariis la dhaho, nin dhaqankiisu la yaab leh buu ahaa. Wuxuu caan ku ahaa gabdhaha wuu soo guursan jiray, wuu iska furi jiray, hadba mid buu guursanaya wuu furayay, hadba mid buu guursanaya wuu furayay. Waxaad u malaysaa inuu ka xaraabaysanayo. Maskiintanna gacanta ninka ayay soo gashay. Ninkan marka dumarka lacagtiisa uun buu ku soo xerogeliyaa. Gabar buu aroos la galaa, bilo ayuu qabaa ama sannado, kadibna way kala tagaan. Marka ninka Cariis ahaa bilo yar gudahood Gabadhii si aan caadi ahayn ayuu la dhaqmay, garaacitaanka, yacni bahdilka, siduu rabo ayuu gabadha ka yeelay. Waxa uu rabay inay dhahdo guriga waan ka baxaya, kadibna warqadeeda uu siiyo. Ayadu waxay is leedahay hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha haddaad ku noqotid talow maxay ku dhihi doonaan? 1999-kii ayay ahayd arinakan, yacni marka uu bilaabanayay. Muddo waxaa ka soo wareegatay 3 sano ah. 2000 iyo waxaa la soo gaaray labadii sanadku markuu dhammaystirmay, gabadhii maalin maalimaha ka mid ah waxa aragtay Cariis oo cod dheer ku qaylinaya. Wuxuu soo galay qolka, waxa uu yidhi, adiga ma doonayo in aad guriga sii joogtid ee waaye xaggee aadaa? Adiga ma rabo inaan kusii qabo, ayuu yidhi, adiga waad iga furan tahay. Wey yaabtay maskiintii, way iska oyday. Waan ku baryayaa Cariisow, ha i furin, aniga xaggee aadaa? Guriga ayaan rabaa in aan joogo. Laakiin isagu guriga waad joogi kartaa buu ku yidhi. Maalimo kadib wuu u soo noqday, wuxuu ku yidhi, kuu ogolaan maayo guriga in aad fadhidid oo aad joogtid. Gabadhii gacanteeda ayuu qabtay, kadibna bannaanka ayuu kusoo tuuray. Ayadu muddadaa ma doonayn guriga ehelkeeda inay tagto si aan loo arag marxaladda ay ku sugan tahay. Waxay islahayd see xaalkoodu noqonaya, yacni maxaa lagu dhihi doonaa? Waxyaalahaasoo dhan ayay diidaneed. Markii guriga bannaanka uga soo saaray, Kubra meele aadda ayay garan weyday. Waxay istiri ninkan maadaamuu sidan kula dhaqmay, qofka keliya ee arrinkiisa ka dhiidhin karta oo kaa celin karta waa hooyadii. Hooyadii markaa gurigiisa ma joogin ee guri kale ayay u guurtay. Way soo tagtay Kubra, guriga hooyadiis ayay timi. Hooyadii ayay waxa ku tiri, wiilkaagu sidaas ayuu ila dhaqmay, waan ku baryayaa bini aadanimada eeg, wiilkaaga igala hadal, ma doonayo aniga inaan guriga waalidkay ku noqdo, waalidkay haddii kale si kale ii arkayaan, bal ha iska kay qabo inta xaalkaygu hagaagayo gurigiisa aan joogo. Umu Cariis baa ku tiri, erigayso gabar yahay, wiilkaygu markuu kusoo guursanayay buu khaldamayba, adigana hadda ayaad leedahay isaga igu celi. Suuragal maaha inaan kugu celiyo ee gabar yahay, guri iyo reer baad leedahaye, reerkaaga ku noqo, halakan isaga tag, aniga waxaan kuu qaban karo ma jirto. Iska badaa inay wax u qabatee, aflagaado iyo cay ay ula sii tagtay. Maskiintii Kubre ahayd way fakartay, waxay istiri maadaama aad ehelkaaga ku noqon karin, xaalkuna uu kugu adag yahay, dee ninkan meherkaaga ka soo qaado. Nasiibkeeda waxay ku fiicneed markii uu ayada mehersanayay meher fara badan bay sheegatay. Marka waxay istiri meherkaaga ayaa wax fiican kuu qabanaya, u tag oo waxaad dhahdaa meherkaygiisii, kadibna haddaad rabtid meherka lacagtiisa guri ku korayso ama guri ku iibso ama ganacsi waxyaalaha ku samayso. Way soo tagtay Kubra, guriga odaygeeda ayay kusoo noqotay. Odaygeedu waa nin weyn, cimrigiisu sideetameeyada uu ku dhowdhow yahay. Gurigii markay kusoo noqotay, ilbaabka ayay kusoo gargaraacday, wuu ka furay. Kubra ayuu arkay, wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, soo adiga kubaaciyey maaha, guriga reerkiina ma aadid, maxaad halkan ka qabanaysaa? Waxay tiri, aniga guriga reerkayga aadi maaye, adeeru meher baan kugu leeyahaye, meherkaan kugu leeyahay waa inaad isiisaa. May buu yidhi, meherna ku siin maayo ee guriga iga bax. Kaaga bixi maayo bay tiri, ilaad meherkayga halkaa iisoo dhigtid, si kale kuma aqbala inaan guriga ka tago. Saas ahaa, jikada ayuu galay, midi buu soo qaatay, midi buu damcay gabadhii inuu iskaga caabiyo. Ayadana dee waa ninkaa weynuu midida ay iska qabatay, way ka qaaday mididii. Ayagoo marka isla rafaadaya ayay mididii markay ka qaaday kadib waxay bilowday waddada inay cararto oo soo orodo. Dharkiiba iska beddeshay, gurigii reerkeedii ayay aaday, qoyskeeda ayay iskala joogtay. Marka ninkan Cariis la dhaho carruur kale ayuu leeyahay, wiil Cali la dhaho ayuu leeyahay. Wiilkaa ayaa isiri aabbaha booqo, uu soo tegey guriga aabbihii joogay ayuu yimi. Markuu gudaha usoo galay wuxuu arkay aabbihii oo dhiig ku qubaystay, midyo fara badanna ay ku yaaleen. Markiiba wiilkii wuu kala badbatay, isla markiiba booliska ayuu wacay. Booliska ayaa meesha soo gaaray. Markay arkeen Cariis, waxayba arkeenba isagoo ay ku taallo 27 midiyood. Booliskii marka waxay bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan. Waxay ku dhaheen qoyskii, cadow miyuu lahaa? Waxaa la yidhi, may, cadow ma lahayn ee waayahaye yaaway cidda sidan u gashay? Ummu Cariis baa tidhi, waxay la tahay gabadha uu qabay ee Kubra, ayada ayuu furay. Ayaduna waxay lahayd, aniga inuu ifuro ma ahayn, inuu igu noqdo ayaan rabay. Marka arrinkaa intay ka xumaatay in ay disho ayaa dhici karta. Maskiintii Kubre ahayd guriga qoyskeeda ayay tagtay, qolkeeda sii gashay, way iska seexatay.
Ayadoo markaa iska ooynaysa, aad uga xun waxay samaysay. Isla markiiba booliskii baa guriga yimi. Gabadhii Kubre aheyd qoyskeedii oo guriga jooga ayaa la qabtayba, waa la xiray. Abu Kubra wuu yaaban yahay, Umu Kubra way yaaban tahay. Gabadhii xabsiga ayaa la dhigay. Markii xabsiga la dhigay, taariikhda xilliga 2002-dii weeye. Kubra markii xabsiga la dhigay, la bilaabay in la cadaadiyo, loo dhaho dembigaad geysatay qiro. Ayadu waxba isma adkayn, haabay tiri, aniga ayaa dilay, laakiin aan dila ma xuma, naftayda ayaan difaacayay. Waxay bilowday qisadii in ay ka sheekayso oo ay faafto qisadii, dadka ay ku faafto. Meherkaygu ii diiday, saanu ii galay. Qisadii dhan markay ka sheekaysay, dadkii dhan way ka qiiroodeen, sababta qisadeedu qiso xanuun le bay ahayd. Ayada ehelkeeda horumarkeeda ayay u guursatay, laakiin horumarkii mugdi buu isku bedelay. Arrinkii markay boolisku ogaadeen ayada, waxaa la yidhi waa in maxkamadda la saaraa. Marka Abu Kubra gabadhiisa looyar buu qabtay. Looyarka Cabdisamed baa la dhehiyey. Looyarka ayaa u dooday, isku dayey inuu gabadha badbaadiyo. Waxa uu yidhi gabadha nafteeda difaacaysa, ninkaas si xun buu la dhaqmay, wuu ilhaanaystay, lacagtii meherkeeda ayuu siin waayey, arrinka ayaa ku kalifay in ay disho. Laakiin qoyska Cariis, hooyadiis iyo caruurtiis waxay dhaheen gabadhaas waxay dishay Cariis. Weliba carruurtiis waxay dhaheen aabbaheen bay dishay, annagana waxaan doonaynaa in gabadhaas ciqaabteeda la mariyo, weliba ciqaabta ugu sarreyso ah in gabadhaa qasaastana loo geeyo. Waxaan rabnaa in ayada la dilo oo tiirka la taago. Ayaguna abuukatayaal waaweyn bay qabsadeen. Qoysku marka waa qoys hantiilayaal ah. Si darteed arrinkii wuxuu isku dayey looyar Cabdisamed inuu arrinka xaliyo, uuna ka dhigo arrin mag lagu xaliyo, mag dayo lagu xaliyo, gabadha qoyskeeda dayo ay bixiyaan, sidaasna reerka ay kiiska uga tanaasulaan. Laakiin reerkan maadaamay reerka Cariis hayeen reer lacag haysta, hanti fara badanna haysta, ayagu dee wax maga uma baahnayn. Magti way diideen. May bay dheheen, anagu mag ma doonayno, ee gabadhaa tiirkaana loo taago, dilna ha lagu xukumo. Sidaa darteed garsoorihii markuu hadalladii dhegaystay, maskiintii waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay, in la qasaaso. Kubra wakhtiga waa la kaxeeyey, xabsiga ayaa lagu tuuray. Looyar Cabdisamed kama gaabin, wuxuu isku dayey racfaan inuu qaado, kiiska dib u dhigo, laakiin arrinkaasoo dhan waa lagu adkeeyey. Looyarka waxaa lagu yidhi gabadhani waa dilaa, wax walba way caddaysatay, dil ayay maraysaa. Looyarku si kastuu qoyska ugu tegay oo isugu dayay inay ka tanaasulaan kiisa kan, oo yidhi xataa magta laba mag baan ka dhigaynaa, ayagu way diideen. May bay dhaheen, annagu qof aan jecelnahay ayay gabadhan naga qaadatay, ayaduna ciqaabteeda ha marto. Abu Kubra wuu iska ooyaa, Ummu Kubra way iska ooydaa. Xaal aysan malaysanayn ayay gabadhoodii gashay. Looyar Cabdisamed ayay u tagaan, gabadheena noo badbaadi, waa maskiin, ayada waxaan danta ayaa ku kaliftay, ma aysan geysan lahayn. Looyarku wuxuu yidhi meel ay ka qabasho leedahay hadda ma taagnaa. Waxaa la soo gaaray wakhtiga xukunka. Xukunka wakhtiga loogu talagalay in la oofiyana waxay ahayd 10-kii bishii 12aad 2003-dii, weliba xilli habeennimo ah in xukunka la fuliyo. Maskiinta Kubre ahayd xabsiga ayaa laga soo saaray, waxaana loo diyaariyey meeshii lagu qisaasi lahaa. Mid ka mid ah askarta xabsiga joogta oo garanayay looyar Cabdisamed, looyar Cabdisamed ayuu la hadlay. Xilligaa looyarku waxa uu rabay in uu safro. Wuxuu ku yidhi gabadha dilkeeda ayaa la oofinayaa. Looyarku arrinka aad buu uga naxay. Isla markaba gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Waa uu soo tegey meeshii uu dilka ka dhici lahaa ayuu soo gaaray. Looyar Cabdisamed xataa safarkiisa ayuu baajiyey. Gabadhii wuxuu arkay ayadoo lasoo saaray oo meeshii loo sii wado. Waxa uu yidhi joojiya, qalbi naxama lihidin miya? Gabadhan maskiinta ah arrinkan danta ayaa ku khasabtay, nafteeda ayayna difaacaysay, ee waa ina baryayaaye qasaastan joojiya, idinka arrinkan ka tanaasula. Dad badan baa jira dadkoodii la dilay haddana iska cafiyey, iska cafiya, Ilaahay dartii ku cafiya. Laakiin ayaga waxay dhaheen carruurtii Cariis, aabbaheen ayay gabadhani dishay, adigana waxaad rabtaa in la cafiyo. May, la cafin maayo, ee khaladkay gashay ayaa lagu oofinayaa. Looyarkii qoyska wuxuu isku dayay si kasta inuu u baryo, laakiin ayagu hadalkiisa dhag jala kuma siin. Waayahay buu yidhi, gabadha Maxamed dilkaa lagu oofiye, Aawi madaxdii jeelakan, ma joogtaa? Askartii marka darajada lahayd jeelka way ka maqnaayeen, qofna xilligaa xafiiskiisa ma uusan joogin. Waxa uu yidhi, askartii darajada lahayd oo maqan see loo oofiyaa xukunkan? Suuragal maaha in la oofiyo. Mas-uuliyaddan yaa hadhowdii qaadaya haddii xukunkan wax kale ay ka soo baxaan? War waxay dhaheen, garsooruhu xilligan ayuu xukumay, annagu qasaasteenna ayaan ku fushanaynaa ee gabadha noo fasaxa. Askarti ayuu la hadlaa, may ha u fasaxinina, sidan ka daaya. Xilligaa xataa shiikhii gabadha shahaadada u khatimi lahaa diyaar ayuu ahaa. Ayagoo qoyskii iyo garsoori ay is haystaan, garsoori uu leeyahay maya, xukunkan yaan lagu fulin. Gabadha xukunkeediina la doonayo qoyska inay ku fuliyaan, qorraxdii ayaa soo baxday, dilkiina dib ayaa loo dhigay. Waad yaabantihiin, waxaad is leedihiin qorraxdan soo baxday iyo dilkan maxaa isku xiray? Waddanka Iiraan qaanuun u gaara ayaa jirta. Qaanuunkaas waxa weeye dilka in la oofiyo intaysan qoraxdu soo bixin. Haddii mar qoraxdu soo baxdo, dilkaa dib baa loo dhigayaa, maalinta kale ayaa laga dhigayaa. Ayadoon qoraxdu ay soo bixin ayaa dilkaa la geysanayaa. Marka dilka ayaa dib loo dhigay. Looyarkii markaa waa uu nafisay, looyarka Cabdisamed ahaa. Qoyska ayaa ku xanaaqay, waxay dhaheen, hadda gabadhan qisaasta way mari laheyd, adiga ayaa arrinkan ka dameeya. Wuxuu yidhi, gabadhan waa maskiin, khalad ma lahan, inaa fahantaan weeye, xaalka adduun ayaa sidaa ka dhigay. Ayagu laakiin hadalkiisa ma isan qaadan. Gabadhii Kubre ahayd adduunka waxaa moodaa si cusub inay ugu soo noqotay. Maalinka ay islahayd waa maalintii kugu dambeysay noloshaada, waa gabgabadii noloshaada, ayay qoraxdii oo soo baxday aragtay. Maalinna uu u bariyey. Jeelka ayaa la geeyey. Kubra waa iska fadhiisatay. Ayada si kastay ahaato way niyad jabsaneed, waxay isleed kolba maray ahaataba waa lagu dilayaa. Sida keliya ee looyar Cabdisamed qoysakan kiiskooda dib uga dhigay waxay ahayd saxaafiyiinta ayaa la socotay markii gabadha la rabay qisaasta in lagu fuliyo. Ha ku fulinina, madaxdu way maqan tahay, caalamka ina tusaya haddii kale. Saxaafadda ayuu kaga cabsiinayay looyar Cabdisamed si uu gabadhan u badbaadiyo. Gabadhan qisadeedii oo dhan iyo waxyaalaha ku dhacay oo dhan waxa uu gaarsiiyey Maxamuud Haashim. Maxamuud Haashim wuxuu ahaa madaxa xukunka. Fariinta gabadhan markuu ay soo gaartay uu bilaabay inuu akhriyo, waxa uu u soo diray looyar Cabdisamed waraaqad kale. Waxa uu yidhi, aniga kiiskan dilka ama baajin karo, laakiin hal mid baan samayn karaa. Qoyska ay wax ka dishay ayaan la hadli karaa, wax dhihi karaa qasaastiina mag u beddesha, lacag qaata. Ayagu laakiin hadday diidaan, waxay xaq u leeyihiin inay gabadha qasaastaan. Anigana waxaan awood u leeyahay inaan maalimo ama bilo dilakan aan dib u dhigo. Waayahay, wax kasta isku day garsoore. Garsoore Maxamuud Xaashi waxa uu bilaabay qisaasta inuu joojiyo, muddo uu dib u dhigo. Qoyska ayuu u yimi Cariis. Waxuu yidhi, gabadhan waa gabar yar, mustaqbal ayay leedahay. Saasay tahay gabadhan arrinkan kas uma samayne, danta ayaa ku kaliftay. Markaan si fiican kiisa kan u eegay, gabadhan waxaa la dhihi karaa nafteedaba difaacaysaba, ee idinka mid sameeya. Waxaa jira qoysas badan marxaladahan oo kale ay dhaceen, haddana Ilaahay dartii ay dadka ku cafiyaan. Haddana qoysas ayaa jira maga qaata ayagoo xaalad daran loo geystay, cafisna sameeya. Idinku laba mid: ama gabadha Ilaahay dartii u cafiya ama mag ka qaata. Laakiin ha u malaynin cafisakan inuu yahay mid fudud. Gabadhan xabsi sanada ayay maraysaa. Sanadada xabsiga ay marayso kadib markay kusoo waantowdo ayaa bannaanka loo soo daynayaa. Idinka mid baan inaga codsanaya, anoo ah madaxa maxkamadaha, yacni madaxa garsoorka, middaa ma samayn kartaan? Mararka qaarkood waxaa la fiiriyaa danta qofka dilka geystay ku kaliftay. Gabadhan mustaqbal bay laheed. Qisadeeda dhan ayuu uga warramay iyo waxaa ku kalifay gabadhan in ay guursato Cariis. Qoysku qisada gabadha ma hayn. Qisadii markay dhegaysteen, qoyska ayuu ku yidhi, yaynan caadifaddu inaga badan. Mararka qaarkood idinkaba dhibaato noocan oo kale wayna soo mari kartaa. Ehelka gabadhana waa ehel masaakiin ah, bal mar uun buugga naxariista u fura. Qoyska way tashteen, way fakareen, waxay dheheen, waayahay bay dhaheen, anugu gabadha waan cafinaynaa, dayadii ha iska bixiso, sidoo kalena xabsi waa inay martaa. Maxamuud Haashim marka wuxuu ka dhaadhiciyey qoyskii Cariis uu ka dhintay inay magtasaa ku qaataan, gabadhana ay xabsi marto. Markaa magti baa la siiyey, gabadhiina dilkeeda sidaa ayay uga tanaasuleen. Waxaa la dhihi karaa ilbiriqsiyadii ugu dambeysay ayay gabadhaasi badbaaday.
Gabadha qofka u dadaalay heerkaasna, yacni marxaladda soo gaarsiiyey, looyar Cabdisamed ayuu ahaa. Looyar wanaagsan ayuu ahaa eega dadka qaar xaaladaha dhibkan oo kale ku kalifa. Sidaa darteed gabadhii sidaa laguma dhaafin ee waxaa lagu xukumay 13 sano oo dhaqan celin ah, yacni si aysan mar dambe falkan oo kale xataa aysan ugu riyoon. Sidaa darteed waa la xiray. Wakhtigaa cimrigeedu wuxuu ahaa 20 sano jir. Waxa ay jeelka ka soo baxday maskiintii Kubro aheyd ayadoo cimrigeedu uu yahay 33 sano jir. Sannado badan kadib ayay jeelka ka soo baxday. Walaalkeedii weynaa oo guursadoo carruur leh, walaalkeedii yaraa, hooyadeedii aabbaheed oo dad waaweyn ah. Kubra waxay tidhi, khaladka aan sameeyey aad baan uga shalleeyay, yacni isma lahayn dhibaato noocaasoo kale ayaa kusoo maraysa. Marka Kubra hadda dhibaatada ku dhacday waxaa la dhihi karaa xilliga waxaa ku keentay talada khaldan ay qaadatay. Marka qaarkood marka aad tala qaadanaysid, wax samaynaysid, waa inaad ka fakartaa waxaas dhibaatada uu leeyahay. Ha ka fakerin faa'iidada kaaga imaan karta oo keliya, khasaare ma yeelan karaa waa inuu ku fakaraa. Gabadhan marka khaladkeedu wuxuu ahaa in habaryarteed hadalkeeda qaadato, ninka ay guursato. Ayadu waxay isleehayd qoyskaaga ayuu bedeli doonaa, laakiin nolosheedii ayuu mugdi ka dhigay, ayadana xabsi ayay dartii u gashay. Si markii loo eego dilakan si toosaaba uma geysan, nafteeda ayay difaacaysay. Ninkii madida ay ka qabatay ayaa gashay, ayaduna caradii u qabtay la dagaalankii isagoo la dagaalamay dartii ayay mididii dhowr jeer ugu dhufatay eesa, yacni maskaxdii dii ay islowday. Xataa markii maxkamadda la geynayay gabadhani waxay tiri xaalad nafsiya ayaan qabaa mar bay sheegatay, oo dhakhaatiirta markii loo geeyay xalay gabadhan xaalado badan maadaamay la kulantay waxaa keeni karta xaaladaha nafsiga ah dartii in ay arrinkan u geysatay. Laakiin Iiraan wey meeshu xaalada nafsiga lamaba eegine, qoyska taajiriinta looyrada u dooday ayaa arrinkan ku awood batay, sida ayaa xukunka loogu riday. Marka gabadha xaalad nafsiga isugu darsantay oo ninkani siduu u silcinayay iyo qoyskaagu maxay ku dhihi doonaan iyo ayadoo nafteeda difaacaysa ayaa kaliftay dilkan inay geysato. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso yacni qof walba ku socota. Haddii aad rabtid in aad nolol dhistid oo aad nolol kale ku dul dhistid, ogow mararka qaarkood waxyaalahan oo kale kugu dhici karaa. Intii aad isdhihi laheed qofka lacagtu haysto ku tasho, waxaa dhici karta nolosha qoyskaaga inay lacagtani beddesho. Waxaa dhici karta lacagta aad isleedahay qofka ka qaado inuu adigu qofkaasi noloshaada burburiyo. Marka markasta waxa fiican halka aad qof kale hantidii ku tashan laheyd inaad adiga yani aad shaqaysid oo wax soo saartid, kadibna qoyskaaga aad ku caawisid. Marka qaarkood hantida qof kale leey aad ku tashanaysid, waxaa dhici karta dhibaato noocan oo kale ah inay kaa soo gaarto. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan Kubro wixii ku dhacay maxaad ku tilmaami laheedeen? Haddii aad booska Kubro ku jiri laheed, Kubro waxa ay samaysay qoyskeeda ay u samaysay, adiga maad u samayn laheed? Fikirkiinnu waa noo muhiim ee dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan oo ay iga mid noqdaan saaxiibada wanaagsan sida adigoo kale ah oo janaalka Iftiin Show ku xiran. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.